Madaxweyne Deni maadaama uu musharax yahay, waxaa aad u dhibtay in meel awal Puntland ka tirsaneed, hadda laakiin ka baxday, caasimadiina 130 kilomitir u jirta, in Xasan imaanayo, Xamse yimaaday, doorasho qof fiicdo lagu qabanayo, madaxdii Soomaaliya o dhan ay timaaday. Taasaa horta odayga dhib ku haysa. Runta haddii laga hadlo weeye. Waxaan xildhibaanadan iyo waxaan oo dhan mataqaanaa hadda la sheegayo, nin Dhulbahantaa oo Puntland ka shaqaynaya walluusan ku tegin, orod tag, walluusan ku tegin, walluusan ku tegin, ma dhaartee. Meeshaas lacag iyo waa dhuuqaan. Wax kasta hal mid buu ku tegi karaa, in waraaqad waxaa la yidhahdaa shaqa cayirina, shaqa joojin ama shaqa cayrin toos in loogu qoro. Yaa u qori kara? Puntland baa u qori kardha oo awooddaas haysata. Madaxda Puntland hadday noqoto, baarlamaanka nin Warsangeliya madax ka ah oo haysta. Hadday dowladda o dhan noqoto, wasiiradana Deni baa cayrin karaa. In nimankaa toos loo cayriyo, ordayna dhaaf la yidhaahdo oo warqadaa loo qoro bay ku tegayaan, laakiin hadal meel lala soo istaagaya waxaas ku tegi mayaan. Iyo mataqaanaa niman meesha lacag uga bartay weye. Mana aha niman istaxyi iyo xaye leh oo xishood leh oo dadkoodii la dareena maaha.
Dowladdaasay ku jiraan ba awalna ka tirsanaa jireen, laakiin
Maya, sidaba nimanka meesha jooga niman qadiyad la maaha. Dadku way kala yihiin. Nimanka hadda Puntland ka shaqeeya, sida wasiirka Caydiid la yidhaahdo oo jooga afhayeenka, iyo rag qadiyad la maaha oo macnaha aaminsan dhulbahantinimadooda ama aaminsan iyo wixii meesha ka dhacay iyo 500-tii oo wiil oo Dhulbahanta meesha uga dhimatay. Waxaa kala weyn hadalka Deni baa kala weyn iyo mushaharka xunka ay meesha ka helayaan. Marka niyahow, in dadku mataqaana habda dooda meel la aadaan maaha. Madaxweyne Deni arrintaasaa dhibtay, arrintaasaa kulayl ku haysa, in doorasho qof fiican halkaa lagu qabanayo, in halkaas Xamse yimaaday, in madaxdii Soomaaliya o dhan ay timaaday. Taasaa horta gubtay oo kulaylka ka keentay wariya dhammaantiis.
Waa mahadsan tahay, noo soo kufi.
Iikaadi, waxaan kusoo kufinayaa, madaxweyne Deni waxaa laga rabaa xildhibaanada iyo waxaan dadkan reer Puntland ay dooda ka dhiganayaan iyo wasiirada inuu soo ceyriyo. Waxay dhahaan waxbaa iskaga kaayi jira iyo waxbaa isku dhex jira ma jiro. Dhulbaanta dhulkiisa waa la yaqaanaa, Puntland dhulkeeda waa la yaqaanaa. Only waa wasiiradaas iyo xildhibaanada hala soo ceyriyo, si kale kuma soo tegayaan, si kale kuma kasoo baxayaan, hala soo ceyriyo. Midda kale, madaxweynaha waxaa laga rabaa intuu Dhulbaantay hawshooda faraha ka qaado, xildhibaanadana soo ceyriyo, inuu xoogga saaro Warsangeli. Hadda Warsangeli baa sii socdo oo sii tafaxaytay oo magaaladoodii caasimadahana waa la qabsaday. Hadda muddo 6 biloodaa la haystaa. Shalayna meel Laas Qoray la yihahdaa la weeraray oo waxaa weeraray niman mataqaana Somaliland. Asaguna madaxweynihii Somaliland buu leefleefayaa oo shalay baa ugu dambeysay khudbadiisa, waa ogeed, 10 daqiiquu leefleefayay. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa focuska kuwa kaloo aan hadda aan tegin oo dhulkoodiina la haysto, kuwaa saar. Kuwaana waa tageen, awoodna kuma maquunin kartid, siyaasadna kuma maquunin kartid, degaankoodana ma tegi kartide. Waxaa saartaa Warsangeli magaalada laga soo. Miyaadan madaxweyne u ahayn Warsangeli? Magaaladoodii dhammaad caasimadeed baa laga soo ceyrsaday, 6 bilood ba xoog lagu haysta magaaladoodii. Kuwaas xore oo ka hadal oo focuska saar. Nimankaan soo noqon mayaan, waana tageen, waana isku filan yihiin. Warku waa intaa in adeer.
Istaagana marka hadalkii Deni waxaan u malaynayaa dad qof waliba way dhegaysteen. Muxuu ahaa 17-kan haddeer lagu soo celceliyey ee laleeyahay halkan ay joogaan? War shalay toole markaad qoriga isu sidatay ee aad dooranaysay ee aad isku kala badbaadinaysay, dhib oomaadan arkaynin. Maanta waxay kaa qaadanayaan, cuntay kaa qaadanayaan. Haddii markay nimankaas aad burinaysid, wallahi ducaanu kuugu dari lahayn inaan intaad baxdaan deegaankiinnii bay joogaan, deegaankiinnii bay ka taliyaan, deegaankiinnii bay ka arrimayaan, deegaankiinnii bay wax ka yeedhiyaan. Ilmaadeerayaalow, hadday dhab idinka tahay social mediahan aad kaga hadlaysaan, ha laga soo buriyo. Adduunyadan maanta shacab baa awood lehe, ku mudaharaadoo soo buriya. Ducaanu inigu daraynaa, weliba xabsi ugu dara, weliba laaya haddaad doontaan. Annaga ka Garowa jooga ee Hindida ah iyo ka Hargeysa jooga Hindida ah same sheet bay noo yihiin labaduba. Waa deegaankan waxay ka yihiin criminal court bay ka yihiin labaduba. Hadalku inuu cadaalad fiican kan aad leedahay waxba matalaa inaad iyo ka Hargeysa jooga labaduba criminal court bay ka yihiin deegaankan iyo madaqadan. Waa nin Dhulbahanta ah, dhalasho ahaan Dhulbahanta wuu yahay, laakiin dowladda SSC Khaatumo iyo shuruucda u degan iyo dastuurka u yaalla labadaba wuxuu ku qoran yahay qodobkiisa 21aad inay yihiin criminal code. Xitaa hadday yidhaahdaan war cafis baanu rabnaa, 2 sano xabsiya baa mutaysanayaan, ay soo marayaan oo soo liqayaan oo dhaqan celina. Waa xaqiiqda. Marka in maadareyaal haddaad soo burinaysaan, ducaanu iniigu daraynaa, duco baanu iniigu daraynaa. Laakiin waxa la yidhahdaa wadatashi. Waxaa wada tashada horta dadkii wax ka dhexeeyaan. Maxaa isugu keen jira? Soomaaliya ha wada tashato haddii la yidhahdo, waxba isugu jiro, dee dowladdaa dhexay wada leedahay. Inaad arag marka meeshan su'aal baa taalla. Xildhibaanadii Deni soo xulay oo ugu sirsireeyey oo isagu gacantiisa ku xulay oo ku magacaabay, ismadu ay ku saxeexeen, maanta Garowe lagama ogola. Waayiga aad maanta kii aad adigu soo xulatay ee aad soo dooratay ee isinkaagu soo xulay ee dhaqankaagu soo xulay ee madaxweynahaagu soo xulay ee aad maanta Garowe ku diidan tahay inuu yimaado, dee kana saasuu kaluu ka yahay Laascaanood. Yani caqliga fiican, caqliga kaashaa la yidhi, cilmiga ha laguu dhige.
Kii Muqdisho joogay, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhex fadhiyana, waxaad leedahay deegaankayga ma imaanayo, ima matelo. Mid gobol kale joogana waxaad ku dhahaysaa adigu ku matelaa. Caqliyadda noocaas dee say u shaqaystaan ma garanayo. Kii federaalka joogay ee baarlamaanka ku ahaa ee Calxoosh ka mid yahay iyo Sanyare iyo markay Garowe ka soo degaan ee Garowe ka khudbadeeyaan, yes, kuna waad odhan kartaa iyaguna ha tageen meesha la yidhahdo maxaan ku sheegay halkaa. Alaa waxaa fiican markaad inaad wax bilayn gelin kartid. Waxaynu u baahannahay marka inuu hadalku uu caddaadaa fiican. Horta annaga siyaasadda Puntland goormaanu kala gurannay? Dadku waxay u arkaan inay kala gurannay labadii kun iyo maxaan ku sheegay 23-kii. No, ma aanan kala guran siyaasadda Puntland dhammaanteedba. Annagu waxaanu soo afmeernay oo aanu ka takhallusnay oo aanu bannaan cad ka istaagnay 2012-kii bishii koowaad 12-keedii. Soomaalina markhaati bay ka tahay, Islaamkuna markhaati buu ka yahay. Waxaa kale waxay ahaayeen xoojin bay ahaayeen. 2023-kii bishii labaad 6-deedii xoojintii unbay ahayd. Laakiin siyaasadda Puntland annagu waxaanu ka takhallusnay oo aanu caddaynay inaanan qayb ka ahayn, oo aanu caddaynay inaanan mid ka ahayn, oo aanu caddaynay inaanan waxba iskugu kaaya jirin, oo aanu caddaynay inaan maxaan kuu sheegay annagu aanan marnaba qayb ka noqon doonin 2012-kii bishii koobaad 12-keedii. Waa shirkii la isugu yimid Taleex ee Khaatimo loogu dhawaaqay. Wax kastaba ha la isla soo kaca kufo, wixii kaloo dhan xoojin bay ahayd. Wixii kaloo dhan oo lasoo maro xoojin bay ahayd. Waayo Soomaalida waxay ku mahmaadaa Rooma maalin laguma wada dhisin. Adduunyadan qof aan soo kacaa kufinna ma jiro sideedaba. Qof aan adduunyadan soo kacaa kufin adduunyadan korkeeda ma jiro. Dowladdii Daraawisheed baa la dhisay, way jabtay. Dowladdii Soomaaliya la dhisay, way jabtay. Cumar Cabdirashiid baa Cabdirashiid Cabdirmakaa la doortay, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Kacaakuf baa la soo maray, afgembi baa lagu qabsaday, waddooyin kalaa soo maray. Mar Etoobiyaan baa inoo yimid, waa la soo kacakufay. Sheekh Shariif baa qabsaday, maxaakiim bay noqotay, waa la soo kacakufay. Kumeel gaar baa la noqday, waa la soo kacakufay. Adduunyadan sideedaba Puntland SSDF bay soo noqotay, way soo kacakuftay. Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdillahi Yuusuf baa isku dilay, way soo kacakuftay. Cadde Muuse iyo Cabdillahi Yuusuf baa isku dilay, way soo kacakuftay. Adduunyadan sideedaba waxaan soo kacakufin ma jirto. Aakhiritaanku waxay timaadaa madaxda iyo runta iyo rasiiliga timaadaa. Marka hadda dayga imaada reyaal, maxaynu u baahannahay marka? Deni maanta muxuu marka ka gubtay? Deni maanta waxaa ka gubatay runtaa isu runtaa u hor sheegtay. Shalay markii guddida loo magacaabayey ee lalahaa war aynu wax kala xadaysano oo aynu maaragtay laba system baynu nahay, maxaan kuu sheegaayay, aynu saynu wax u kala xadaysan lahayn oo aynu isweyshinka u samayn lahayn, Firdhiye, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu magacaabay guddida magacaabay 11-ka xubnood ahayd. Baarlamaanka Puntland maxaa laga yidhi? War maamulka Khaatumo guddi buu magacaabaya, maxaa guddida wax jawaabana maydan celine, maxaa inay ka qorshaysan? Maya, waa baradho kulul baa yidhahdeen. Cabdilqaadir markuu aaday, maxaan kuu sheegay, Muqdisho aaday, uu ka soo laabtay, gogol buu dhigay. Waa inood gareeyeen reer Puntland oo jawaabtii kama soo celin. Maxay tahay marka maanta gogoshan lagu cabaadayo? Shalay markii la lahaa war gogol baa taalla ee ha la isu yimaado, waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay baynu samaynaynaaye, de way inood gareeyeen. Sidii lagagama hadhina guddi baa la magacaabay 11 xubnood ah. Puntland sidii kumaysan sii joogine, way inood gareysaa. Waa tii ka lahayd baarlamaanka dhexdiisa markii su'aasha laga weydiiyey oo lalahaa maxaan kuu sheegay, war guddi baa Khaatuma magacawdee, jawaabna maydan celine, maxaa inii ka qorshaysan? Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku jawaabaya waa baradho kulul, isagoo micnaheedu tahay jawaabtaa kama jawaabi karaa. Maxay tahay maanta marka aynu wada tashanno? Taladu baa la yidhi marna waa maraad gaari weydid, marna waa maraad garan weydid. Tala maanta furan dee inaad riyaalow ma jirto. Go'aankaygii iyo taladeediina dee anigu waan caddeeyey. Ma maantaad saxsan tihiin mise shalay baad saxsanaydeen? Alla qofku markuu su'aashan dhahayo waa inaysan dib ugu soo laaban. Shalay hadday ka aamusi lahaayeen oo kale waa dhihi lahaayeen ha.
Inaad soo gaabida mashquul MBO de inaad hadalka noo dhiib anaga caawa.
Maxaa khaldan? 10 qof baa ku hadasheen muudka galaniyo maanta dhan baan dhegeysanaya. Waxaan rabnaa marka
Haa, markaad soo kufiso ku xigso Puntlanderow. Sax.
Afar bay ku Afar qof bay ku hadleen, mid walba waxaan rabaa inaan qodobadiisa isdul taago.
waa aamusay asaga laftiisa.
Okay, waxaan rabnaa marka go'aankii 6-dii February ee kama dambaysta ahaa ee la soo saaray inaanan qayb ka ahayn Puntland ee aanu hoos tagno Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaqankii ugu sarreeyey Puntland oo Boqor Burhaan xurmad leh uu ku jiray, Suldaan Ciise uu ku jiray, Islaan Maxamed uu ku jiray iyo dhammaanba intii kale iyo Suldaan Garaase iyo Saciid Cabdillahi Danina uu soo raacay. Waxay yidhahdeen go'aanka halkaa ka soo baxay recepti waanu inagu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa, waanu inu kula shaqaynaynaa, waa bilaahi towfiiq. Halkaa markii ay bahashu maraysay Gogol labaad baanu dhignay. War isu nimaadaanu nidhi. Reer Puntland cuqaal iyo siyaasi iyo waxgarad iyo ningarbood intiiba way inood gareeyeen. Tii kagamaanan hadhine guddi baanu magacawnay, aanu ugu magac baxnay xadaynta labada maamul. Reer Puntland tiina way inood gareeyeenoo magac baaba ka baxay ah waa baradho kulul. Maanta marka talada la doonayo maxay tahay? War shalay anigu markaan kulahaa warkaale aynu wada tashanay, waxna aynu wada yeelanno, waxna aynu kala yeelanno, dee inaad waadigii diida inood garaynayey. Adigu marka dib isula xisaabtan. Nimankan aad sheegaysid aad leedahay meel bay farfadhiyaanna, inadeerow aniga criminal bay xaggayga ka yihiin, deegaankaygana criminal bay kaga qoran yihiin. Adduunyadana sideedaba waxaa wax matala maanta waagacan taagan shacab baa wax matala. Xilligii siyaasi wax matali jiray ama xilligii siyaasi shacab afduubi jiray ama xilligii siyaasi uu qof kale u arrimin jiray, wakhtigeedii iyo teemkeedii waanu ka gudubnay, waana laga gudbay. Maxay u baahan tihiin marka ayinku? Waxaad u baahan tihiin hal qodob oo tusaale inii ah. Halka qodob ee tusaalaha inii ah waxay tahay: kacdoon baa jira Puntland ku socda. War intaa is haysataa tala iniiga baahan. Khaatuma tashatay, madaxweyne dhisatay, dowlad dhisatay, sharci samaysatay, dastuur samaysatay, maxaan kuu sheegay, hay'adaheedii kala duwanaa hadday tahay mid sare iyo mid hooseba ay u dhammaystiran yihiin, nidaam iyo isweeshin isu diyaarinaysa, collection doorasho isu diyaarinaysa, inay qabato doorashadii, maxaan kuu sheegay, dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ahaa, maxaan kuu sheegay, golaha deegaanka isu diyaarinaysa, in maxaan kuu sheegay adduunyadan maanta la jaan qaadaysa, Ruush iyo Maraykan la googoosanaysa. Intaad energy ku bixin lahaydeen, war intaad dib isugu laabataan waxaa tiraa: war bulshadeeni kacdoon baa ku jira, halkana Maaqri State baa ka socote, halkana Beri State baa ka socde, xaggana Xariirland baa ka socote. War sidee baynu isugu haynaa bulshadano? Haddii shalay wax khaldamaan, intan dambe sidee baynu u saxnaa? Taasaa maanta horta daba dood inii ka baahan. Laakiin haddaad focuska saartaan Khaatumo, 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 war no more, way soo dhammaatay. Ha noqonina marka kuwii Hargeysa farfadhiyadoo kale ah oo ku khafiifay Ingiriis waaba Ingiriis baa ahaa, waaba Ingiriis baa maray, maya Ingiriis baa seen yiri, maya Ingiriis baa seen yiri, maya Ingiriis baa seen yiri. Waayo iskama tahay isku darajaad noqonaysaa. Haddaba maxaynu rabnaa marka? Ilmaada reyaalow wuxuu yidhi ha ku karaama seegina habaar la igu kari waayo. War taladiina shalay inkaa diido, aniga taa inigu caddeeyey. Talada maanta aad doonaysaan aynu ka wada tashanaynana de inaad yarow meeshan ma taallo. Anna system baa tahay, anna system baan ahay. Hay'adaa kuu dhisan, anigana hay'adaa ii dhisan. Dowladda dhexena waa inaga wada dhexaysaa. Qaabka aad u doonayso dowladda dhexe ama ummaddan Soomaaliyeed masiirigeeda inaad hogaamisid baan aniguna u doonaya masiirigeeda inaan hogaamiyo. Haddaad doonayso ra'iisul wasaare inaad noqotay, aniguna waan doonaya ra'iisul wasaare inaan noqdo. Kolonojigaaga adigu mar walba waa inaad ku salaysaa deegaankaaga. Dhacdaba laba jeer baad wax khaladay.
Soo kufi waa.
Ah, waa soo koobaya.
Soo kufi badan.
Three times, three times ayay inadeer, three times baad wax khaladay. Three times kaas haddaba kuu sheegaya aad wax khaladay. Mid waxay ka soo bilaamatay 1998 iyo waxbaad khaladay oo deegaankii laguu dhiibay gacantaadu ka baxay. Mudug gacantaaday ka baxday, Sanaagna gacantaaday ka baxday, Soolna gacantaaday ka baxday, Cayna gacantaaday ka baxday. Ka soo gudub. Waxaas waxaa laga yidhi waray xalay dhale ka noqon la xisaabtan iyo maxaan kuu sheegay agjaafooyin dambe iyo maxay leedahay raadad xun bay leedahay. Dib yaynan ugu noqonin oo aynan dib ugu xisaabtamin, xalay dhale aynu ka noqonno. Bal maanta aynu haddaba isdul taagno. Inaad arko go'aankaasan qaatay kaalay oo aynu wax kala yeelanne. Waa inood gorasha, waxaa tiri waa baradho kulul. Mar labaad baan gogol kuu dhigay oo waxaan ku war inaad kaalay kaagama hadhin. Waad inood gorasha, waxaa tiri maya. Maanta maxaa keenay marka oohinta? Inaad haddaba anigu waan tashaday, adduunyaduna maanta way og tahay. Gaalka madow ee aan islaamka ahayn ee aan diinta islaamka haysan baa ay og inaan tashaday. Haddaba adiga maanta tale kula gudboon tahay, adigu taada saad u maarayn lahayd inaad yarow taa ka tasho.
Samee, samee halkaa ii dhig.
Aad baan idin salaamaya.
Ha, Puntlander, ku soco.
Amuud kale biyo. Assalaamu calaykum. Dhiyow waa idin salaamay dhawaatiin. Dhiyow, khudbadii madaxweynaha meelo badan bay taabanaysay. Laascaano kow bay ka ahayd, Somalilandna labay ka ahayd. Shirkii federaalka inuusan madaxweynuhu ka qayb gelayninna wuu noo caddeeyey, oo annaga dee shaki badan baa na soo galayoo dad baa waxay lahaayeen madaxweynuhu waa aad reer Xabarka iyo maaragtay iyo qolyaha reer Laascaanood baa aad u buunbuuninayay. Horta taa Ilaahay waa naga shaafiyey. Haddii aan ku hormaro niyow Khaatumo, niyow muddo 2 sanaa baa dowladda federaalku siisay. Puntland payroll bay ku bixinaysay. Waad ogeydeen maalin dhaweyd 3500 oo ciidana baa laga joojiyey mushaaraadka. Puntland warqad bay ka soo saartay, waxay tiri wax ciidanka laga joojiyey haba yaraatee. Waana warqad been oo lasoo falfakeeshiyo qolyahan reer Somaliland oo raba inay qolyahani bannaan ugu dhacaan oo hub iyo Taiwan ay ka soo iibsadeen aad ogtihiin baa horta warqaddan soo samaysay. Puntland way ka jawaabtay.
Waxay tiri wax ciidankii mushaar laga jara haba yaratee. Marka nin madaxweynuhu Firdhiye lama hadlaynin. Nin Firdhiye waa nin hogaamiye ah, waa nin la mid ah gobolka Gedo oo kale, oo ninkaasaaba sharciyad haysto oo dee waxa soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland oo dee la doortay baaba soo magacaabay. Marka waxaa lala hadlayay waa isimo. Walaal, shalay Sool waxaa lagu difaacay dastuurka Puntland bay ku qorneed. Ma ahan qabiil iyo Harti iyo Daarood iyo wax lagugu difaacay ma jirto. Dadku haddaysan aqoon iyo sharciyad iyo nidaam aysan waxba ka aqoon, walaal, dastuurka Puntland baa lagugu difaacay. Waxaana la sugayay Dhulbahantee kala qaybsan 2019-kii. Khudbadii Deni dib u raac. Gobolka Sool maxaad ka qabtaa buu yidhi. Waa teeramkiisii hore. Anigu waan dhegeystaa khudbadaha Sool iyo wuxuu yidhi reer Sool anigu waxaan ka qabaa buu yidhi. Waa hadda teeramkiisii hore khudbadiisii weeyaan, inay iyagu israacaan dabadeedna la difaaco oo la taageero un baan ka qabaa, laakiin inay Puntland Dhulbahante kala qaybsan dee walaal ma dhexgeli karto. Waad ogeydeen 2007kii waxa ka dhacay, dadka iyaga dhabarka ka tooganayay. Waad ogeydeen maalintii dhoweyd ciidamadii Mudug ka yimi iyo Nugaal maxay dhaheen? Adar inaa Cambaashe meesha ka saaray dhaheen. Annagu dhabar toogasho ma rabno. Annagu adar nimaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Dadkan adeer waa dad wada dhashay, waa dad isyaqaana, waa dad taar. Adeer, aniga wiil Aadan Yabaal intuu TikTok soo istaaga, "Khaatuma ha noolaato, Dhulbahanta ha noolaato." Warde Dhulbahanta anaa la dhashay oo kaa badiya, ka saar baa layidhi ina Cambaashe. Sidaasay meesha uga saareen. Shalay waa ninkii dhagaxa tuurayey baa aniga maanta Ilahay waa isku filanahay, waa isku filanahay. Oo shalay maxaad isugu filnaa weyday? Shalay markaa dhagaxa tuuraysay maxaad isugu filnaa weyday, isaga saari weyday? Cerigaabo kuwii ka soo cararay, Dhulbahantii ka soo cararay, hub ma haystaan? Hub ma haystaan kuwii Cerigaabo Dhulbahantii ka soo cararayey? Walaal, hub ma haystaan miya? Maxay uga soo carareen? Bay isdifaacaan oo ku dul dagaalamaan yaa walaal. Marka walaal, haddaynu siyaasadda u soo noqonno, horta madaxweynuhu hadal cad buu noo sheegay. Wuxuu kaloo noo sheegay in meeshaan lasoo dhex marayo, reer Puntland iska ilaaliyaan, dowladnimada iyo qabiilka la kala saaro, dowladnimada iyo qabiilka la kala saaro, oo la yidhaahdo meesha tan Bilaal Bulshaawi muxuu ka soo doonay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Arsenaalka muxuu ka soo doonay? Xasan Sheekh Maxamuud Buuhoodle muxuu ka samaynayaa? Ciidamadani maxay yihiin? Waa in la yidhaahdaa, waayo amniga Puntland baa soo galay meesha. Qolaan annagu Khaatumo iyo Dhulbahanta iyo umaba jeednaba. Meeshii wax ka weyn baanu aragnaa. Meeshii balaayaa soo gashay, meeshii mas baa soo fadhiistay. Marka madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Midda labaad, walaal, Dhulbahante Puntland ma ogola, weligiina ma ogolaan, maantana ma rabo, birina ma rabo. Sababta uga tegayna waa Majeerteen. Anna waa is ognahay walaal. Qofaa taariikhdiisa haysid oo kula dhashay baa anuu ah. Aduu waxaa doontid ahawe, ma rabtid Puntland, laakiin Puntland maxaad ku leedahay? Madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay, 17 baarlamaanaad ku leedahay, shan wasiir baad ku leedahay, 20 agaasimaad ku leedahay. Xaq ma u leedahay? Uma lihid. Wiil baa Tawfiiq degan, wasiir ma leh. Muxuu aniga nin Laascaana ka qaylinayo, Harti sheeganaya, muxuu ii qabanaya? Wiilka Goldogob degani waa Puntlander. Laba wada dhashay oo gadag oo ka soo jeeda degmada Goldogob baa waxay ku dhinteen Calmadow, Calmiskaad ku dhintay. Muxuu aniga maalin nin Muuse Bixi raacaya iyo nin maalin Afgooye iyo Aadan Yabaal raacaya muxuu aniga ii sheegaya? Kaasaa wasiirada u baahan, kaasaa xildhibaanada u baahan. Dhulbahantow, waa laydi qaaday, waa laydi siday, waa laydi waday, waa laydi qaadi waayey. Wallaahi dagaalku markuu socday Laascaanood, nimankaa reer Somaliland wallaahi waxay odhan jireen: "War Puntlanday jooga, war Majeerteenow jooga, war hoy cagaha dhulka dhiga, war Dhulbahante ma hayn kartaan, war ma qaadi kartaan, war meelaa ku sidaan ma haysaan, war ma qaadi kartaan, war ma." Maxay u lahaayeen intaa? Waayo iyagaa iska kaaya xiga, waa wiil iyo abtigii. Runtaa fiican moogta, xaqiiqda in laga wada hadlaa la rabaa moogta. Adeer, afar degmo Ilaahay baa ku siiyey. Maanaa anigu intaan Rabbi kuugu tegey ku idhi Dhulbahante sii ma oran. Rabbigii weynaa oo waaxid ahaabaa kuu qadaray. Wiilka Gada jooga Rabbigay baa siiyey, wiilka Sanaag jooga Rabbigay baa siiyey, wiilka Bari joogana Ilaahay baa gobolka Bari siiyey. Maanaa anugu afar degmo kuu xariiqay. Dastuurkuuse muxuu ka qabaa maamul goboleed? Waxaad rabtaa inaad cidlo kusoo dhacdidi, platformyaa iska soo fuulaysaan. Waxaa leedahay ha Khaatumo waa dhaqaaqday. Khaatumo sharcigu muxuu ka qabaa? Dastuurkasta Soomaaliya muxuu ka qabaa? Laba gobol iyo ka badan baa laga rabaa sharciga. Adeeru, sharci iyo dastuur waxba kama taqaanaan.
Puntland waa idinka tashatay, Dhulbahantow.
Soo kufi.
Ogaadi, waa soo kufire inaada Puntland waa idinka tashatay.
Markaad soo kufsi Kingi Saacad si.
Mbo Puntland way idinka tashatay oo 36 degmay waxay ka qabsatay golihii deegaanka. Wax fahma oo caqliyadda celiya. Ma Puntland baa idin baahan mise idinkaa u baahan? Baarlamaanka 66da 17kaagu Lugatoor xaggee ka socdaynaya? Midda kale, wayda fahmine, madaxweynuhu qaybi oo xukun buu idinku sameeyey. Hadalka fahma. Wuxuu rabaa Dhulbahanta inuu kala qaybsamo oo yidhaahdo Taleex kii deganaa oo yidhahdo anigu Puntlander baan ahay, kii Buuhoodle deganaa inuu yidhahdo Puntlander baan ahay. Dee Jaamac Siyaad baa soo haraya. Fahma, siyaasadda waa idinka horreysa. Ma fahmaysaan siyaasadda? Qaybi oo xukun baa laydinku sameeyey, qaybi oo xukun. Haba ma fahmaysaan siyaasadda. Berri baad arkaysaa idinkoo is haysta. Carar hal bilaa ka soo wareegto, Axmed Karaasho 120 tiknika haysto, Garowe taagan oo la yidhi: "Haye, ma rabtaa xil? Adeer, soo qabo Taleex la kaalay. Ma rabtaa Lugatoor? Ma rabtaa madaxweyne ku-xigeen? Ha la kaalay, Taleex baa ka soo jeeday." Haye, qaybiyo xukun maaha. Ma aydan fahmin hadalka madaxweynuhu idinku yidhi. Dhulbahante qaybi oo xukun buu idinku yidhi, qaybi oo xukun. Hadalka fahma. Waadna arki doontaa berri Dhulbahante qaylinaya oo Taleex taagan oo odhanaya: "Adeer, annagu Puntlander baa nahay." Mbiyow, haddaynu wada noolaanno, waad arki doontaa 20 cisho kadib ama 2 sitimaan kadib Dhulbahante Buuhoodle taagan ama Taleex taagan oo dhahaya: "Annagu ma nihin anagu Firdhiye ee Puntlander baa nahay." Tan marka siyaasadda fahma. Tan Somaliland baa in yar ka oranaya.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Waan soo gaabinayna. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay ummadda Soomaaliyeed inay ummad Soomaaliyeed tahay, qabiil uusan jirin. Ya wiilka Somalilanderka ee beesha Isaaqi iyo wiilka Abgaali waa samlaadeer, waa siman yihiin. Go'aankiisa siyaasadeed hadduu Soomaaliya ka go'ayana isaga xaq u leh. Maanaa anugu wiilka Isaaq maanaa og keenay, maanaa anugu Ceergaaba keenay, soo xiniyihiisa kuma uusan imaanin maanaa.